Shalaytadan madarasadan tagay baan ardayda kolkaan soo dhiirigeliyeen ka imaday, kii dhoweeyaha nagu siday baan ku idhi, maxaad dhigata bal ii sheeg. Wuxuu dhakhtar, wuxuu idhi waxaan ahay buuhi dhakhtar, weliba indhaha. Haddana dhakhtarnimadii iyo shahaadadii way shaqayn weydo, dhoweeyaha baan ku xoogsadaa buu yidhi. Dhici mayso ilmo qur'aan bartay oo sharci diintiisii bartay inuu caydh noqdo oo uu faqiir noqdo, waa waxaan dhici karayn. Laakiin way dhacdaa ta adduunyada, dhakhtarradii baad arkaysaa oo dhaweeyo ku shaqaysanaya. Shaqada dhaweeyuhu ceeb maaha, laakiin waxaan ku tusinayaa oon uga jeedaa wixii lagu tabcay 20-ka sano waxba lagu waa. Ama diinta miyaa? Diinta iyada laguma qado. Macallim haddii uu yar yahay aalib xaafid alqur'aanku, macallin madarsadeed buu noqon karaa. Hadduu cilmiga sii bartana qaadi buu noqon, khatiib buu noqon, mudaris buu noqon, waacid buu noqon, mufasir buu noqon, ummaddan buu hogaamin. Meeshuu tagaba isaga ummadda ku daba tukan. Ardayga qur-aanka xambaarsan isagaas garanayne waa madaxweyne uu ka qiimo badan yahay. Madaxdaa gadaashiisa ku tukata oo maalqabeennada ayaa gadaashiisa ku tukata oo dadka maaragtaane adduunyada loo maleeya inay u sarreeyaan ayaa isaga daba joogsada xaafid alqur-aanka. Marka jazaakum allahu khayr, waa nagu dheereeyay, raalliga ahaada.